الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shir guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saaka kula kulmay xarunta golaha wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya oo booqasho rasmiya ku yimi shalayto Somaliland, Mr. Nicholas Kay. Booqashadiisu waxay ka mid ahayd uun shaqa maalmeedkiisii uu Somaliland ku iman jiray, isagoo sanad ka hor markii ugu dambeysay u yimi ay halkan ahayd. Ta koowaad waxay ahayd caadiyeynta cilaaqaadka xafiiskiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan waxaan ugu xog warranay uun xaaladda guud ee qaranka, amniga, horumarka, doorashooyinka soo socda, arrimaha dhalinyarada iyo shaqo la'aanta. Waxaan ka codsannay in ay kordhiso Qaramada Midowday kaalmada la siiyo Somaliland, oo xafiiskiisu hadda wuxuu mas'uul ka yahay siyaasadda qura maaha, waxa uu dusha ka eega ama ka xukumaa dhammaan kaalmooyinka la siinayo Somaliland iyo Soomaaliyaba. Taas daraaddeed waxaanu weliba gaar u sii diiradda u sii saaray arrimaha shaqo la'aanta iyo waxqabadka arrimaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaasaan ka odhan lahaa kulankaas.
Guddoomiye, ma isla soo qaadeen arrimaha doorashada iyo ka gacan inay gacan ka geystaan Qaramada Midoobay doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacaan Somaliland?
Si faahfaahsan baan uga warranay doorashadu halkay marayso iyo diiwaangelintu. Waxaan ka codsannay in arrimaha wixii dhimanna ay dhammaystiraan ee kaalmo hadday tahay iyo hadday goobjoogayaasha caalamiga tahay. Waxaan rajaynaynaa taana waa wadaan, gacanna way ka geysanayaan haddii Ilahay ka dhigo.
Mudane guddoomiye, haddaan ku weydiiyo su'aal ka baxsan topican, warbaahinta qaar waxay daabacday in xukuumadda Somaliland ay shaki weyn ka muujisay kulankii muxuaha israacitaankii israacdeen adiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxaa iskiin raaciyay baa la odhan karaa guddoomiyaha Kulmiye?
Dee dayuurad qura meesha ka baxdo, dayuurad dumar sii wada raacna.
Gudoomiye, ma ka wada hadasheen ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha bariga ka taagan, sida Khaatumo oo kale, maamul cusub loo sameeyey iyo deegaanka ku xeeran?
Arrimaha bariga waxay ku jiraan arrimihii aan uga xog warrannay. Waxaan u sheegnuun in Somaliland arrimaheeda gudaha ay si nabadgelya ku dhammaynayso, shacbiga halkaa degan dhammaantiina oo shacbiga reer Somaliland ka mid yahay, xuduudo caalamiyana ay leedahay Somaliland, taana loo baahan yahay in Qaramada Midoobay iyo waddamada jaarkuba ay tixgeliyaan.
Sax, aad baad.